Madaxweyne horta isaga xaqu leh isku shaandhaynta iyo magacaabidda iyo kala bedelka xukuumadda iyo kala qaabaynta iyo jaangoynta intaba. Iyadu ma laha ka hadal. Macnihii in qofka la eryena aada necbayd, ka la keenayna aada jeceshahay, ama sidaa bedelkeeda kii la eriyey aada jeclayd, ka la keenayna aada necab tahay oo kale maaha, oo wax macnoo ay samaynaysaa taasu ma ay jirto. Xilka qarankuna dee waa meerta. Waxay u arki kartaa bulshadu dee fakero kala duwan, qaar jeclaysta iyo qaar soo diida labada, qaar dee fogeeya iyo qaar soo dhaweeya. Labadaa weligeedba way dunidu u qaybsanayd. Hadiyo gooraalena ma aha dee bini aadamku sida farahaasun weeyaano, jacaylo ma wada jiro, nacaybna ma wada jiro, wax kaloo ka duwan oo kalena ma kala jiro. Laakiin xilli xasaasiya oo dee loo baahan yahay kolley in wax la kala bedelo way timi, oo dee dadku hadda iminka weli waxaad moodaa bulshadeedna inaanay ka dhex ka hirgelin qaabkii xisbiyada iyo sidii ay u kala lahaayeen numbariska ee ay xisbiyada u kala raacayeen. Weli arrin qabiil baa dee taagan. Kolley dadka la keenayna uun qabiiladaas un bay ku abtirsadaan. Dee fakerku waa uun waa mudacyo afkoodu, qaarna waa soo dhaweynaya, qaarna waa fogeynaya. Waxaan u arkaa nin baa wuxuu yidhi mainagii reer Caligeri ahayn baa isu dowladeynay. Halka wasiira laga qaaday xilka ee haweenka ah waa Hinde Jaamac Gaadni. Hinde Jaamac Gaadni waxaan filayaa inaan xilka qaadisteeduna xagga xukuumadda ka iman. Waxaan filayaa inaanay shaqo lagu dhaliilo ama karti la'aan inaanay ku imanin. Waxaan aaminsanay inaanay ku imanin wax ka yimi xaggeeda, waayo Hindida waa naqaana qofka karti badan ama ka aftahamsan ama ka aqoon badan ama ka jitatabo badani dee ma jiro. Ilaa iyo intay xilka qabatayna wax dhaliilahoo dee bulshadu intaa wax way dhaliilaysaa, ma arkaysid dee dhaliil ay leedahay. Laakiin anigu hadiya goonaale haddii wax lay weydiiyo, halka aanu dadka badan, dadka intiisa badan isku maandhaafnaa waa xaqiiqda, waayo dee dadku isma wada yaqaan. Anigu xaqiiqdaan ogahay iyo haanta gunteeda. Sababta ay ku weyday xilka Hinda saddexdii sannadood ay xilka haysayba waxaa daba socotay beesheeda ay ka soo jeedo. Waxaa ka mid ah gudoomiye waxaa leeyahay gudoomiye ku-xigeenkii hore komishinka Cali Kubad. Waxaa ka mid ah Cali Siciid Reygel oo ina adeerkeeda. Waxaa ka mid ah suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo oo reer ahaan ay isxigaan. Waxaa ka xiga cuqaasheeda oo dhan. Waxaa ka mid ah waxgaradka. Waxaa ka mid ah aqoon-yahanka beesha, weliba iyagoo dhinac u badnaa oo Barre Cismaan iyo Maxamed Cismaan baa la yidhahdaa, de Maxamed Cismaan ay u badnaayeen. Ragga dadka iminka la magacaabayna dee waa qaybtii kale. Waxaana la lahaa anaga qof dumar ah oo reer u dhaxday oo caruur kale u dhashay nama metesho, had iyo habeenba, dhalinyariyo waayeelba way lahaayeen. Laakiin lama eegayo waxa ay ku soo kordhin karta qaranka iyo ummadda iyo xukuumadda iyo waxqabadka iyo aqoonta iyo maskaxda furan ay Hindi lahayd iyo awoodda ay lahayd. Waad ogeed markay mucaarid ku jirta awoodday lahayd iyo xooggay lahayd iyo baawarkay lahayd. Anaan filaynin imika dee inay meel kale qabanayso, qofku sumcaddiisa uu dhowranayo oo aanay hadda waxbaba dee uga baahnayn. Maanta magac iyo mafac dee midna uma baahne. Foosi waxaa leeyahay, sorry, Hinde Jaamac Gaani waxay maanta la soo baxday maaha. Qofka hidaayadda Ilaahay baa siiya iyo baawarka. Waxaan qabaa inaanay wax iyada ka yimin lagaga qaadin xilka, laakiin waa caddahay, waxaana daba socday reerkeeda.
Qaab dumarnimona way ku wada cunsuriyadee dumarnimo. Ya waxa codeeyaana waa dumar iyo caruur. Waxaan leeyahay madaxweynuhu halkaa waxaad moodaa inaanu tashane uu eegay reere aanu eegin qofka ummadda wax gaadhsiin karaa ama wax u tari karaa. Waa marka runta iyo xaqiiqda la doonayo. Anigu Hinda wax dee gaara kuma qabin, kama wasiiradana kama aqoon, reer ahaana dee anigu isma xigno oo isuma dhowin, imana matelayn aniga, laakiin qarankii ummadda o dhan bay matelaysa. Dee waxay qabanaysa waxaana daba socday intaa reerka aan sheegay, rag dadka iminka la keenana waa kuwa. Waxaad moodaa raadkii lagu hadlayay iyo ka iminka yimi inaan waxba kala bedelayn. Waa xaqiiqda dee, haddii la diidayo iyo haddii la ogolaanayaba. Wasaaradda warfaafintu waxay ka mid tahay dhulka lagu soo barto casharada markeeda horeba, ama laba isku dhacay ha la isugu geeyo ama laba labooda magacayba ha la isugu geeyo, toobad la-aan unbaa lagu kala tagaa. Oo caada ay leedahay wasaaradda warfaafintu. Mas-uuliyiinta la geeyaa waxaa la yidhi labada ceellaas, ceelka la yidhaahdo aan yaro macneeye, dadku imika dee dhaqankiiyo Soomaaligu ku liitaa. Ceellaas waxaa la yidhahdaa ceelka go-a dee biyaha ee la maaxiye ee labada casho iyo saddexda la isgaadhsiiyo. Jiilaalku marka uu dhaco ee xaaladdu dhanaanaato, in yar baa isugu hadha reeraha. Soomaalidu waxay tidhaahdaa labada jiilaalkii ceellaas ka wada cabtaa, labada reere ceellaas ka wada cabbaa, gugii isma salaamaan toobad la-aan, dibna isuguma soo noqdaan. Mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta la geeya kuwan iminka joogo qura maaha, caada ay leedahay, iyaga oo heshiis ah ama toobad isku haysta kama tagaan, si xunun bay uga tagaan, magac la-aan iyo sumcad la-aanna way kala tagaan. Waxa weeye waa waxa weeyaan nin Doollo joogaabaa la yidhi Doollo ama dhacnaa ama dhiilaysnaa. Wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta waa saasuun, waa nin Doollo jooga. Meesha Doollo la yidhaahda iminka dee gobollada iyo magaalooyinka noqotay dee coljoogeen bay ahayd. Dabeedna waxaa la yidhi nin Doollo joogaa dhulka harooyinka ee xaggaa waxaa ugu ballaysa ama ugu weyn Danood, waa Danood, waa meesha la yidhaahdo Caado. Waxaa weeye adigu dee way badan yihiin oo ma tirin karo, waa ilig. Waxaa la yidhi nin Doola jooga ama dhacnaa oo la dhic ama dhiilaysnaayoo dee diyaar ahaa. Markaa wax macno badan samayn mayso. Waa daawanaya dadka horta marka hore, laakiin waxaan xasuustaa xoolaha marka bahalku kusoo dhex dhaco ama adhiga wuu eryadaa, inta dhaqaaqi weyda ee socon weyday unbuu qabsadaa. Anigu dadkii xalay lasoo qabqabtay ee diyaaradda laga rogayay waa arkayey raqaya tiin dhaqaaqi waaye markii la iseriyaday oo raggii xoogga lahaa tegay ama ay dagaalameen oo wax iska celiyeen ama qaarna la laayay, qaarna carareen. Adigu intii dhaqaaqi weyday oo maanta diyaarad lagu soo ururiye la yidhi rag iyo dumarba, islaamo iyo odayaal kici waayey, yaa halkan laynoo soo taagtaagoo la yidhi waxay ahaayeen hogaanadii TPLF. Marka waxa weeyaan Soomaalida waxay yidhahdeen hebel wuxuu ii qalay xalayto markii la isticaydeynayo adhigiisii waa didiye didiye didiye, kii dhaqaaqi waaye, caate la dhaqaaqi waaye buu soo qabtay oo dabadeedna uu ii qala. Waar intay dad didiyeen hadhaagii TPLF le raggii xulka ahaa mee Dabrasiyoon, mee Dabrasiyoon Gabra Makail, mee Getachew Reda, meeye Generaal muxuu ahaa ninkii janarka ahaa ee haysan jiray sirdoonka Gataaju, waxaa la yidhahaa Sayid Misifud, mee maxaa China buu joogaa dee. Wuxuu yidhi dee raggii rag ahaa yaa wuxuu yidhi caday lagama jebin wiilashii calanku saaraaye, haddii caatada riyaa laba qashiyo cawlka joogsaday, haddii caabi shalay toogataan idinma cayneene. Waxaa weeyaan war caday lagama jebin wiilashii calanku saaraa, meele raggii rag ahaa, dadkii markii meesha laysariye dhaqaaqi waaye ta lasoo qabqabtay.
Diyaaradaasu diyaarad khasaartay yaa meesha iiga muuqanaysay aniga, oo shidaal iyo kharashuuntee ku baxay, laakiin dadkii meesha lasoo taagayey siaadi uma dhana qof kama tiixaynaynin dee. Hargaya saamo, waa hargaya saama lagu soo ururiyey meesha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.